Halkan waa kawaanka lagu iibiyo kalluunka, kaa oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Iminka waa mid ay ka socota shaqada caadiga ahayd ee maalin walba. Qof walba ayaa waxa uu ku hoolan yahay iibinta kalluunka iyo iibsashadiisa, inkastoo ay jirto kalluun yari oo sabab u noqotay badxiranka jirta awgii.
Xiranka inta lagu guda jiray aad iyo aad noo saameeyey malaayga, si fiican noo saameeyey. Waxaana ka mid nahaa malaayga aan cunaynay oo dhan.
Isxaaq Xeydar Mayow waxa uu ka mid yahay dadka kalluunka ka soo saara badda. Waxa uu ii sheegayaa sababtuu kalluun yarida ay u jirto.
Qiimaha malaayga hadda wuxuu maraa, waa sarkacsan yahay, zaa'id oo sarkacsan yahay. Yumbiga markii la dhaho, jeedarka markii la dhaho, sida qashaarka oo kale, dhiiglooga, inta malaayga oo gaagaaban oo hadda xoogaa sare waa qiimahooda waa sarkacsan yihiin. Taasna waxaa keentay xoogaa baddii oo weli aan irmaantii aan dhalin. Laakiin hadda rajada aan ku jirno, goordhow waxaan rajaynaynaa bishaan sagaalaad markay noo dhammaatay inaan malaay aan helna hadduu leeyaraa. Intii lagu guda jiray aad iyo aad noo saameeyey malaayga, si fiican noo saameeyey. Waxaana ka mid nahaa malaayga aan cunaynay oo dhan malaay fresh ma ahayn. Waxaan cunaynaa malaayga waxaana laga keenayay Ceel Macaan ilaa iyo wixii dhulkaas oo laga soo kaluumaystaan la keenaya, baawo gaariyaa lagu keenayay. Laakiin sana baddeena meeshaan oo malaay gacanteena kusoo gaadan oo fresh.
Dhalinyaro fara badan ayuu saameeyey kalluun yarida ka jirta suuqa kalluunka.
Bishaan aan rajaynaynaa malaaya oo jeedarka ugu fiican ina soo baxo. Keed wuu leeyahay, laakiin malaaya hadduu naqdo isbuuc iyo wax la jiro hadduu gaaro, malaaya inuu isbedelaa laga yaabaa.
Roob intuu daa badda mala geli karo, naftadaada aa laisku gelay. Marka waxaa fiican markuu roobkan xayaa leebo markaasay badda isfurey.
Xaliime Maxamuud waxa ay ka mid tahay dadka u soo iibsashada tegey suuqa kalluunka ee degmada Xamarweyne. Xilli ay ku guda jirtay iibsashada kalluunka ayaa waxa ay ii sheegtay.
Nimankii oo shaqaynaya sida subaxda ay u baxaan 30,000, $1 ka badan ma keenayaan. Waxa goohaya male, kawaanka imaanaa wax goobgoob ah aan aruursanaa. Malaayga wuu kacsan yahay ee waxa waaye dadkan masaakiinta ma gataan, ma gadan karaan. Macnaa kista loo keenaayo waxba ma goohayaba.
Xilliyadan oo kale dadka kalluunka ka soo saara badda ayaa waxay yihiin kuwo saameyn xoogan ku yeelata badxiranka. Si ay u helaan goobo lagu keediyo kalluunka ayay waxay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda kalluumeysiga, ay ka dalbadeen inay helaan meelo ay ku keediyaan kalluunka si markuu kalluunka usoo bato ay ugu keediyaan.
Annaga hadda dowladda waxaan ka dalbanaynaa meeshaan malaay markuu imaado, malaayga xaduu soo dhaafaa. Malaayga xad markuu soo dhaafane, heer waxaa la gaara waa la daadiyaa le bis. Waxaa macquul ah bil kaamilin inuu malaayga xadkiisa uu gudbo oo siyaa caadana uu socdo. Bishaas maalin bisha kowgeed markii la malaay dhan in la waayo oo markaa keed aa u ordan waxna aan kugu jirin. Taasna waxaa macnaha keenayso keed la'aanta waa. Haddaan keed yeelano, malaay ma isbedelayo, macnaa beec isma bedelayo, wixiis weligiis ma isbedelayo. Keedka hadday noo samayso, malaayga markuu soo go aan keedsano, mar calaala markaa annaga oo malaay la'aanta ay noogu dhacdo, saa keedkeen aan ku cun. Dowladaha caalamka saasaa loo shaqeeyaa. Xilli malaaya la galaa, xilli malaay la'aanaa la galaa. Xilliga malaayga iyo xilliga malaay la'aantana beecii waa hal le, waa macnaha caalamka waxaasaa ka jiro. Marka annagan dowladeena waxaan jecelnahay inay noocaas noogu shaqeeyaan. Wasaaradaha kalluumaysiga intaas ugu baaqayna.
Marka la gaaro xilliga badxirinka, waxaa saameyn dhanka nolosha ay ku yeelataa kalluumaysatada iyo weliba kawaanleyda Soomaaliyeed. Si la mid ah kalluumaysatadu waxaa ku adkaato ka qowleysiga badda oo uma saamaxayso agabka iyo weliba xilliga lagu jiro awgey. Cabdifitaax Muumin Ilka Case, CNA TV, magaalada Muqdisho.